Jaamac ku maray oo lagu dhaariyo dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga au fuliyo. Xadiiskii nabawiga ahaa oo laysku waafaqaya muttafaq caleyhi wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaasa: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama odhan karo ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay inuu idaa wacada khalafa inuu khilaafay ballantuu qaaday iyo dhaarta, soo lama odhan karo. Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo uu ka dhigto kambayn oo doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shaksiyaad isagu au raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar la isku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadasa kadaba waa ii hadhay. Idaa xadasa kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beesha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ka qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax documenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraal ah oosan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadasa kadaba. Marka culimadaan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliya? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor iyo hadda ah? In maalin dhaweyd magaciisa laygu yidhi Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlaayay wuxuu yidhi wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, beri 4 sano kabacdina soo tana la tuuri maayo mid kale mee weligaana jugjug meeshaada joogso ma. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqankeedu sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, beesha caalamkuna ay taageerto. Waxaan rabaa laba eray inaan kooban qoloo mid u jeediyo. Waxa weeye waa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan u malaynayaa United Nationka oo United Nationkii oo dhan ka jooga iyo dowladaha maanta Soomaaliya kharashka ku bixiya ama naftooda u huraayo oo dhiiga ku shubaayo oo IGAD oo ciidamadooda ay joogaan iyo wixii kaloo Soomaaliya taakulaya qaxootigooda iyo nabadgelyadooda dibadaha iyo dhaqaalayntooda masaakiintooda iyo xuquuqul insaanka dhowriskiisa iyo in dowlad Soomaaliya iskusho inay waxaas yihiin baan u malaynaya. Saasay yihiin u malayn maayo, waaba yihiin. Beesha degta Koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webiga Shabeello Xamar xoogaa ka hooseysa degtana iyadana hadal baan soo jeedinay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, imise beel caalameedaa jira horta? Anagu hal beel caalameed caalamkaa baan naqaanaa oo ah midaas United Nationka ku midowda baan naqaanaa, oo ninka wakiilka United Nationka wakiilka uga ah oo madaxda u yahay oo ah ninkii saxiixay heshiiska iyo sharciyada hadda aan ka hadlayo saxiixay. Haddii maalin walba baaq cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhowrka joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahay xogeyaha guud Qaramada Midoobay oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii kasii horreeyey oo saxiixay dastuurka oo saxiixay. So kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka sharciga? Waxaa jira qaynuun siinaya Beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey. Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa shucuud caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar ahaan dowladaha dariska ah oo dadkii Soomaaliya markii u horreeya qaxeen magan geliyey, oo maanta Kenya ay hayso qaxootiga ugu tiro badan, Itoobiyana ay hayso qaxooti, Jibuutina ay hayso, Yemen oo badda deris nagalaan ay hayso, iyo ciidamada ay u soo direen oo dhiiggooda u shubaayay in dowladda Soomaaliya ay dhisay. Aad waxaan u haynaa abaal weyn. Waxaan abaal weyn u haynaa oo kale dowladaha reer galbeedka ah oo dadkii Soomaaliyeed magan geliyey, oo maanta tacliim siiyey oo degaan siiyey oo ummaddoodii kala mid dhigay, oo aniga laftigay aanu qaxay oo ka mid ahay. Waxaa abaalaan la koobi karin baan u hay. Way jiraan dowlada carbeed oo kooban oo iyagan abaal u hayno, Yamanta markii laga reebo deris ah, Imaaraadka oo laga taageeray la dagaalanka haddaan reer Puntland burcadbadeeda, iyo dowladda Kuweyt oo hadda mashruucan ee boorka Garowe dhisaysa. Wax la taaban karo baanu ka hadlayahay, ka hadli maayo wax maaragtay sadaqooyin lagu biirbiiriyo maaragtay adahaas masaakiinta wax waquudiya ka hadli maayo.